Munaasabad ballaadhan oo ka qabsatay gudaha xarunta kahortaga aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka ayaa ahayd daahfurka mucaawino dowladda Sacuudigu soo gaadhsiisay, taas oo ah deeq la gaadhsiin doono 30,000 oo qoys, kuwaas oo ku kala nool guud ahaan gobolada Somaliland. Mas-uuliyiintii ka socday Somaliland iyo dowladda Sacuudiga ayaa soo kormeeray goobta la dhigay deeqdaasi loogu talagalay in la gaadhsiiyo 30,000 ee qoys ee guud ahaan ku kala nool gobolada Somaliland. Waxaana munaasabadaasina kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday dowladda Sacuudiga, xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda kahortaga aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka ee Somaliland, Faysal Cali Sheekh. Waxaanu si ballaadhan ugu mahad celiyey boqortooyada Sacuudiga ee deeqdaasi mucaawinada soo gaadhsiiyey dadka jilicda san ee ku kala dhaqan gobolada Somaliland.
Waxaa sharaf weyn noo ah runtii ka hay-ad ahaan maanta inaynu daah furno mucaawino ay ina siisay dowladda Sacuudi Carabiya, oonu runtii aada iyo aada ugu mahadnaqayno. Mucaawinadaa deeqda ah oo ah 30,000 oo qoys, kuwaasoo loo qaybin doono gobollada Jamhuuriyadda Somaliland haddii Ilaahay uu qadaro, lana gaadhsiin doono. Hawshan runtii muddo dheer ayay soo socotay, dhowr bilood ilaa 8 bilood ku dhow. Dalabku waxa uu ka yimid hay-adda NADFOR oo markiiska aanu halkan ku marti qaadnay, qoraallo aanu isdhaafsanaynay muddadaa hawshu ay socotay. Alxamdulilah, waxaan aad iyo aad runtii ugu mahadnaqayaa madaxdii dhinaca markiiska Salmaan oo Yuusuf Albuluushi, Sacad Almuhana, Sayid Cabdallah Cabdicasiis Rabiica, boqorka Sacuudiga Malik Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud, dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan iyo madaxda kale ee dalka Sacuudiga iyo shacbiga reer Sacuudiba. Runtii aad iyo aad deeqdaas ay noogu deeqeen.
Dhankiisasna waxaa halkaasi ka hadlay ku-xigeenka boqortooyada Sacuudiga u qaabilsan dhinaca mucaawinooyinka. Waxaanu si ballaadhan u faahfaahiyey noocyada kala duwan ee mucaawinada Somaliland ay soo gaadhsiiyeen, isagoona sheegay in deeqdani ay soo gaadhsiiyeen Somaliland aanay noqon doonin deeqdii koowaad ay soo gaadhsiiyeen Somaliland.
رغم الجائحة المرضية التي عمت العالم وتقطع الطيران الدولي من جميع الدول، يواصل مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية إيصال المساعدات الإغاثية والإنسانية إلى أخوتنا الأشقاء في صوماليلاند.
Intii munaasabadaasi socotayna waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasna hadalka iska daba qaatay wasiirada wasaaradaha qorsheynta iyo gaadiidka ee Somaliland, waxaanay dhammaantood u mahad celiyeen dowladda Sacuudiga oo mucaawinadan soo gaadhsiisay Somaliland.
Waxaan jeclay mar labaad iyo mar saddexaad inaan u mahadnaqo King Salman Humanitarian Aid Center iyo hay-adeenna u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka. Munaasabaddan waxaan is leeyahay maanta waa munaasabad wakhtigeyga dhacday, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaana jecelahay, sidaa uu Yuusuf sheegay, inuu Ilaahay dhammaanteen amnigeena sugo dalka Sacuudi Carabiya iyo dalkeenaba.
Waxaan marka hore aada iyo aada ugu mahadnaqayaa hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka dadaalka aada iyo aadka u badan ee ay muujisay, ee aan ku koobnayn keliya inay ka sugto gacan dabadeed wax ka sugto, laakiin tijaabisay inay gudahana wax ka beeri karto.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Waxaanuu sheegay in hay-adda kahortaga aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka ee Somaliland ay ku ammaanan tahay shaqada ay qaranka u hayso. Waxaanu sheegay in hay-addu ka dhabaysay ahdaaftii loo aasaasay.
Waxaa lagu farxaa in hay-adda tan NADFOR inay fulisay ujeeddadii loo abuuray oo ahayd mid aada iyo aada loogu baahan yahay. Waddankeenu waynu ognahay wuxuu ku yaallaa jiidda abaaruhu ku badan yihiin ee had iyo gooraale ay aafooyinka dabiiciga ka dhacaan, oo u badan roob la-aanta iyo abaaraha iyo cunto yaraanta. Muhiim bay ahayd inaynu lahaano kayd cunto oo dadkeenna aynu ku badbaadino. Wixii sanadihii dhaweydana ku dhacay dhammaanteen waynu wada ognahay. Weli dadkeennii in badan oo ka midi waxay ku xaraysan yihiin oo lagu masruufaa oo hay-ado iyo dowladda iyo cidba hadba ciddii wax kari karaysaa ay mucaawano ugu fidisaa xeryo caydheed iyo dhul maxayto ay ku dayacan yihiin oo runtii ay Xaaladoodu aada ugu liidato.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, Hargeysa.